Kulan isbarasho iyo dalxiis iskugu jiray ayay magaalada Muqdisho ku yeesheen qaar ka mid ah dhalinyarada beesha Abakar. Kulankan oo ka dhacay goobaha dalxiiska loogu talagalay degmada Dayniile ayaa waxaa soo agaasimay gudoomiyaha dhalinyarada beesha Abakar Mudane Arwaax Canshuur Maxamed iyo agaasimaha guud ee ururka dhalinyarada beesha Abakar Mudane Daa'uud Aadan Maxamuud. Gudoomiyaha ayaa mid mid dhalinyarada isku baray, waxa uuna khudbad u jeediyey dhalinyaradii goobta ku sugneed, waxa uuna ka hadlay muhiimadda ay leedahay inay isbartaan dhalinyarada beesha Abakar.
Dhalinyarada waxaa isugu yeeray inay isbartaan. Halkan waxaan u soo aadnay in aan dhulkan doogga in aan isku barano, in aan ku dalxiisno. Isbarashadu way noo furan tahay. Dad walaalaha uu Ilaahay naga dhigay, dad waxaan nahnay wada dhashay, dad waxaa wada nahnay urur dhalinyaro isla wada dhistay, dad waxaa nahnay isla wada taagan. Kulankan waxaa isugu yeeray in la isku barto dhalinyaraduna, maadaama ay iswada aqoonin, in ay maanta weji ka weji ay isku bartaan. Waana mahadsantihiin, soo dhawaada. Isbarashadu way noo furan tahay, noola wada isbarashada. Waana mahadsantihiin.
Tan iyo markii xilka gudoomiyaha dhalinyarada beesha Abakar loo magacaabay Arwaax Canshuur Maxamed, waxa uu bilaabay inuu mideeyo dhammaan dhalinyarada beesha Abakar kana dhigo dhalinyaro isku xiran oo mideysan. Si kastaba ha ahaatee, dhalinyarada beesha Abakar ayaa haatan ah kuwo isku xiran, waxayna leeyihiin hadaf isku mid ah, waxaana ka go'an inay helaan xuquuqaha ka maqan lalana fadhiistaan cid kasta oo horumarka beesha Abakar ka shaqeynayso. Agaasimaha guud ee ururka dhalinyarada beesha Abakar Mudane Daa'uud Aadan Maxamuud ayaa soo xiray kulanka beesha Abakar.
Ilaah baa mahad leh halkaan nagu soo kulmay maanta annagoo dhalinyaradii beesha Abakar ah oo si qurux badan aan ugu kulannay halkaan. Kulankaas ay soo qabanqaabiyeen mas-uuliyiinta mataqaanaa dhalinyarada beesha Abakar. Sidoo kale oo markan meeshaan nagu soo dhaweeyey gudoomiye waaxeedka waaxda saddexaad ee degmada Dayniile, gudoomiye Tahliil. Waxaa ka dhacay xaflad qurux badan oo isbarasho iyo damaashaad ah. Waxaan u rajaynayaa dadka kale oo mataqaanaa dhalinyarada ah oo magaalada jira ama meel kala jira oon ka soo qaybgelin kulankan inay insha Allahu tacaalaa kan ka dambeeya ay ka soo qaybgeli doonaan. Kulankan quruxda badan oo meesha ka dhacay waxaa mataqaanaa intaasu dheer isbarasho, dad badan ayaa isku bartay. Waa kulan walaalo Abakar.